بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. أياما صوما مالمو معدودات لتريي. فمن كان قفكي أهادي أو منكم إذن كمدا مريضا مدجرا أو على سفر أو كان أهادي على سفر سفر دشي، فعدة وحادشي ساعة عدة تراء من أيام أخرى مالمكلا. وعلى الذين kuwii yutiiquunahu aan awoodda u lahayn soomkana dushooda waxa ah fidyatun furasho ay isfurtaan, dacaamu miskiinin miskiin cuntadii ay isku furtaan. Faman tatawaca qofkii ku sunnaysta oo ku tatawaca khayran wax cunto ahoo khayr ah, fa huwa khayrun lahu, taasaa u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soomtaan baase khayrun lakum idinka khayr badan inaydan soomin oo ruksada qaadataan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa garanaya. Waa silsiladeennii Ifham Aaya ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo maanta ka bilaabanaysa aayadda 184 ee suurat Albaqara. Waxaynu soo gaadhnay ruknigii arkaanta islaamka ka mid ahaa ee soomka, oo aayaddii tan ka horreysay aynu soo qaadanay kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Wuxuu Rabbi leeyahay maalmo tirsan sooma, waa maalmahaas waa kuwan Ramadaan. Waxaa laynoo sheegay marka saddex fi'o, saddex nooc oo dadka ka mid ah oo asxaabul acdaar cudurdaariye qaba oo inay afuraan u bannaan tahay. Waxaan darsigii kan ka horreysay soo qaadanay in acdaar ama waxyaaba cudurdaare ah oo qofka u banneeya inuu afuro ay jiraan. Waxaa kaleeto oo jira acdaar in qofku uu soomka uu kaba taga waajibku waa sidii gabadha xaamilka ahayd iyo qofkii naftiisa halaaga uga baqay. Kuwani marka waa kuwa saddex nooc oo dadka acdaarta ah. Ka koobaad waxaa weeye qofka jiran. Jirada waxaa shardi u ah inay tahay jiro qofka ama xanuunku soomku xanuun ku kordhinayo ama soomku inuu bogsado dib u dhigayo. Marka macaani fara badan baa soo gelaysa dadka dawada qaata, dadka yani waxaa soo gelaya macno kasta oo macnaha soo gelaya in hadduu soomo ay xanuunkiisii uu ziyaadayo ama xanuun jira oo uu dawo u heli lahaa uu soomku ka celinayo. Maanaa ziyaadat waxay noqonaysaa ziyaadat alalam, xanuunkiisii baa ziyaadaya, sabab uu ku ziyaadayaba ama dawo uu ka tagay ha noqoto ama xanuun hayo oo kusii kordhaya hadduusan dawo ka qaadan ha noqotee, ama waa qof xanuunkiisa dib u dhacayaba oo haddii matalan uusan dawadii qaadanin matalan oo uu soomo xanuunkiisa baa dib u dhacaya. Labadaa shardi markii laga helo, ama qofkii baa xanuunsanaya oo xanuunkiisii ziyaada dawo u baahan yahay, ama cuntadii waa nooc dawaa, biyuhu waa nooc dawaa, iyaga laftooda dawo noqon karaa, ama dawo kaloo isticmaalo qofku u baahnaan karaa. Labadaas sifa haddii laga helo, labadaas shardi inuu xanuunku ku siyaadayo ama uu sii dibcayo, soomkaas way u banaanahaysa qofka. Soomkii laakiin lagama dulqaadine dib baa loogu dhigay, fa ciddatu min ayaamin ukhar. Qolada saddexaad labaad waxaa weeye musaafiriinta, qofka safar dheer oo 83 kilomitir dhan safraya, isna waxaa u bannaan in uu afuro, ama ha u baahnaado afurka ama yuusan u baahnaanin. Hadduu mar safrayo markuu magaaladiisa ka baxa xadkeeda waxaa u bannaan ruksadaas iyada ah. Qolada saddexaad wey qoladan soonkaba awoodda u lahayn, waa qofka waayeelka ah ee aan isagu soomiba karin. Ilaa waayeelnimadu waa xanuun eh, oo nabigu waa ka yidhi likulli daa'in lahu dawaa ila asaamu walharab. Xanuun kasta oo jira dawa way leeyahay, geerida iyo gabowga mooye. Gabowga waa xanuun aan laga bogsanin, aan laga kicin weeyaan. Marka hadduu qofku xanuunka gabowga la yidhaa qabo, waa oo gabowga uu yahay mid yani sii gaadhsiiyey aan yani awood uusan u lahayn inuu soomo, qofkaas soon lagama rabo ee bedelkii soomka waxaa laga rabaa sadaqa laga rabaa. Yani waxaa kaleeto oo lamid ah qofka xanuunka aan laga bogsanin qaba ee dawooyinka isticmaala ama dawo ma isticmaala xanuun uusan una soomi karin, de inuu bogsadana aan rajo laga qabin, qofkaana isna waxaa laga rabaa uun fidya laga rabaa, lagama rabo inuu yani sadaqa la baxa laga rabaa, lagama rabo inuu soomo. Labadaa qolo iyaga, labadaa qof oo qofka waayeelka iyo qofka xanuunka aan laga bogsanin qaba, soom laguma lahe, wujuubkii soomkii waaba laga bedelay ee waxaa laga rabaa iyaga sadaqo unbaa laga rabaa. Gabdhaha ama gabadha xaamilka ah ama gabadha uurka ah waxay soo galaysaa dadka jiran oo kaleeto oo maalmihii ay afureen maalmo lamid ay soo celinayaan, laakiin bishardi waa in uu soomku dhibayo iyada ama ilmaha uu dhibayo haddii ay uur tahay. Hadday xaamil tahay sidoo kale waa inuu iyada ama iyada dhibayo ama ilmaha uu dhibayo, way u afuraysaa. Hadday wax nuujinayso Ilmahaas dartii loo afurayo waxaa shardi ah inuu gabadha caanaheeda uu ku nool yahay, oo caano kale uusan cabin ama cunno kale uusan cabin cunin. Hadduu cunno kale iyo caano kale uu ku kaaftoomi karo, gabadha cunaheedu naaskeedu u yahay un keliya waxuun iska ziyaado ah, marka in isagii dartii loo afuro maxay wax daruuro keenaysa male, maxaa yeelay isagiiba cunto kaluba haystaa, waa inuu iyada ku nool yahay. Iyadiina hadday soomto ama iyadii ay rafaadayso ama isagii uu rafaadayo, ama iyadii ay rafaadayso ama isagii uu rafaadayo. Tiiba Rabbi inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala: ayaaman suumuu ayaaman macduudaatin, maalmo tirsan sooma. Faman kaana minkum mariidan, qofkii idinka mid ahoo ahaaday mid jiran, ow calaa safarin, ama safar dushii saaran oo musaafir ah, fa ciddatun min ayaamin ukhara, fa calayhi dushiisa waxaa ah ciddatun tiro oo min ayaamin ukhara, maalmo kala tiradood ah, oo intii u dhiganta uu afuray, intii uu afuray in leeg oo maalmo kale ah. Wa cala aladiina kuwa yutiiquunahu ay laa yutiiquunahu, aan awoodda u lahayn, oo qofkii xanuunka aan laga bogsanin qaba iyo kii waayeelkaha ah, fidyatun waxaa dushooda ah isfurasho, macnaha sadaqo, dacaamu miskiin, miskiin cuntadii. Waa miskiinka cuntadiisa waxaa laga wadaa saddexda jeer hal mar, 24-ka saacadood baa hal mar cunto fiican oon dhexdhexaad oon qaalin ahayn raqiisna ahayn la siinaya. Faman tatawaca, qofkii ku tatawuca, tatawuc waxaa la yidhaha shayga sunnada ahayn waajibka ahayn ee min jinsi waajib ah. Shay markaas salaadu tatawuc bay leedahay, sunnadeeda tatawuca. Soomku tatawuc buu leeyahay, yani sunnadiisa tatawuca. Sadaqadu macnaha farad iyo tatawuc bay u qaybsantaa. Marka fidyadu waa waajib. Qofkii ku dara cunto kale oo sadaqa ah oo aan waajib ahayn, faman tatawaca, qofkii sunnaysta khayran, shay khayr ah oo cuntadii cunto ku dara, fa huwa tatawucaasa khayrun lahu, uga khayr badan inuusan khayrkii inuusan tadawuc la imanin oo uu ku gaabsada keli ah fidyadii. Waxaa uga khayr badan inuu badiyo oo hal cuntaa laga rabay laba bixiyo, hadduu awood saddex cunto bixiyo, dad badan cunto siiyo, khayr bay u noqonaysaa. Waa sida uu yeeli jiray, sida uu yeeli jiray Anas bin Malik, markii dambe waa yeelay. Wa an tasuumuu, inaad soontaan baana khayrun lakum, idinka khayr badan in aydaan inaad afurtaan. Oo ruqsiya casiima ku jirta qolada hore, oo qofkii jiranaa iyo qofkii musaafirka ahaa ee awoodda u lahaa inay soomaan, ruksana way haystaan oo inay afuraan bay ruqso u haystaan, inay soomaanna way heli karaan. Inay soomaan baa uga khayr badan, maxaa yeelay soomku wuxuu sahlan yahay bishiisa marka la joogo. Dadka soomka lagu leeyahay arrinkaa garanaya. In kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwo og inaad soomtaan idinka khayr badan yahay, maalmihiisa afura, oo maalmaha bisha Ramadaan la joogo maalmaha afura, taasaa idin dhib yar oo idin khayr badan. Laakiin weli ruqsadii waad haysataa oo waajib kuguma aha. Haddii ruqsadii mar aad hesho inaad soomto waajib kuguma aha. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasallam.